Barasaabka cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabare uu wehelinayaan isuduwe ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha isuduwaha Ibraahim Ducaale Xuseen, madaxa kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag ayaa saaka kormeer iyo indheindheyn ku tegey iskuullada dawliga ah ee hoose dhexe ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi kusoo xidheen imtixaanka teeramka koowaad ee sana dugsiyeedka. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kormeerka ku wehelinayay guddoomiyaha.
Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo kormeer, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa dugsigii hoose dhexe ee Jembar oo maanta ku jira wakhti imtixaameedkii, ayna tahay Salaasa, oo aannu ka jeclaan lahayn iyagoo yuniformkii sita inaad nagu soo beegantaan.
Waxaa la soo gebagabaynayaa sanna dugsiyeedkii. Imtixaankii teeramka koowaad baa ardadii laga qaadayaa. Ardaduna si fiican bay imtixaankii u gashay, isagoo uu noo yimid barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo la kulmay nasiib wanaag ardadii oo gelaysa imtixaankii.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii, waxaannu idinla kulannay maalin Salaasa ah idinkoo gelaya imtixaankii maaddada xisaabta, insha Allahu tacaalaa. Marka koowaad, ardayay, waxaannu idiin rajaynaynaa in Ilaahay idinku guuleeyo, imtixaankana idiin fudaydayo, mustaqbalka if iyo aakhirona uu Ilaahay idinku guuleeyo, insha Allahu tacaala, dhammaantii. Intaa ka bacdi, muddo teerama ayay idin soo wadeen waxbarashada, dadaal badan baynu ku soo jirnay. Inta ka hadhay bisha 12aad, insha Allahu tacaala, fasax ayaa noqon doontaan. Bisha koowaadna dugsiga ayaa dib loogu soo noqon doonaa. Sida uu iskuulku u organise garaysan yahay, maamulaha iyo macallimiintaba waan uga mahad celinayaa. Waannu ku faraxsannahay iskuulkii oo si fiican isugu dubadhacsan inaannu soo booqanno oo maanta aannu halkan kala hadalno guddoomiyaheenna cusub oo ah nin dhallinyaraa, bahda waxbarashadana ka mid ah. Isagana waynu uga mahad celinaynaa inuu ina soo booqday oo inala dareen yahay.
Waxaan idinku hambalyaynayaa arday ahaan marka ugu horraysa imtixaanka Allah idinku guuleeyo, ardayda ugu sarraysa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland Allah idinka dhigo, aql ahaan iyo imtixaan ahaanba. Wakhtiga imtixaanaadku dhammaado ee fasaxa la galo waa jaaniska ardaydu isdhaafto weeyi. Bishaa fasaxa lagu jiro waxaan ardayda ku wacyigelinayaa iyo waalidkaba in waxbarashada loo dadaalo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Isdabar.
Guud ahaan ardayda halkan taagan, waxaad sugaysaan imtixaankii. Nidaamkeenna shaqa ah inaynu isa soo booqanno. Booqashadaasun baannu idinku nimi. Marka hore waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa inuu imtixaanka idiin guuleeyo, cilmiga aa baranaysaanna idiin weeleeyo. Iskuulku waa iskuul ballaadhan, waa iskuulka ardayda ugu badan leh dugsi, maxaanku idhahdaa, gobolka. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu badnaantiinnaasi inay taariikhna keento oo aad, maxaanku idhahdaa, kaalmaha ugu sarreeyaan insha Allahu idiin rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Kolley maalin fasaxaa gelaysaan, fasax ma ahe, waa u yar nasanaysaanuunoo, maxaanku idhahdaa, waa muddo kooban baa qaadanaysaan refreshment insha Allah bismillaahi kariim. Refreshmentkana waxaa uga faa'iidaysataan inaad wax kala dhigataan.
Ismaaciil Bakeyle, Sahan TV, Ceerigaabo.